Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay galabnimo wanaagsan, aadna waa idiin salaamaya, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Maxaa idiin wadaa maanta? Gabdhaha horta kow waxaan le intaan maaragtay arrimaha kale aana gelin, waxaan ku leeyahay adoo gurigaaga joogta ayaa saa isku qurxi kartaa, xabiibti macaan. Ama gabdhaha dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalahayga, saa ayaa iskugu qurxinaysaa gurigaaga adoo joogta, xabiibti, maasha Allah. Cilaanka markaa barato saasay ku fiican yahay, meelna uma aadaysid, fayl ma galaysid, adoona meelna aadin ayaa saa u marsanaysaa, maasha Allah. Walaashaydii waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, isku day wanaagsan, gurigaaga adoo joogta cilaanka baro si aad maaragta naftaada ugu qurxiso. Quruxda markaa isqurxiso wax ka qurux badan ma laha. Naftaada kor u qaad, maasha Allah. Naftaada jeclow, waxyaabaha naftaada aad ku qurxinaysidna dadaal ayay kaaga baahan yihiin. Waxaan kuu rajeynanaa dadaal maaragta la imaan doontid. Aadna u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan reer Falastiin iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isla socda iyo dhibaatada ay ku haayaan ummaddaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Ayagoo ah hadda la leeyahay UNT Israa'iil ayaa waxay maaragta ku heshiiyeen in 3 beri oo polio ah oo dadka ilmaha laga tallaalayo in ay joojin doonto dhaqdhaqaaqeedii ahaay, inay maaragta dadka maatada ay duqeyso. Haddii ayba UN ay war ka yeelayso, maxay UN u maaragtay u qaadi weysa tilaabo ay ku joojinayso dadkan maalin walba la xasuuqayo? Midda kale, ilmahan yaryarka ah oo maalin walbeeto la baabi'inayo ayagoo fiyooban booliyo qabin, maa laga celiyo Israa'iil? Waa waxa layskugu sheekeynayo oo laysleeyahay waxyaabaha muslimiinta laysleeyahay yaysan kicin oo xoogaa yar madaxa loo salsalaaxa ayay ka mid tahay taasna, oo waa kaartooyinka ay adeegsadaan Maraykanka iyo xulafadiisa iyo kuwa Israa'iil taageeraya intaba, oo qaar ka mid ah ay yihiin Yurubta. Maxay ahayday waxa kale oo aan ka hadli rabay oo aan muslimiinta marka aan la yaabo waxaan weydiiyey waxay ahaayeen erayo yarow. Markii aan arkay dhibaatada socota iyo muslimiinta daciifnimada haysata ayaa waxaan idhi: maamulkan Maraykan sheegtoo magaalooyin duminaya, muslimow maya maydaanan odhanayn? Maamulkan Maraykan sheegtoo marmarsiyada wada, muslimow maya maydaanan odhanayn? Maamulkan Maraykan sheegtoo maatada xasuuqaya, muslimow maya maydaanan odhanayn? Maamulkan Maraykan sheegtoo markhaatiga u noqoteen, muslimow maya maydaanan odhanayn? Mase daciif baabad noqoteen? Mid waxaan ku leeyahay, maatadan dhammaanaysa mowle idinma moogee maankiin ku haaya. Ilaahay idinma mooga ayaan ka wadaa, qalbigiina ku haaya. Muftaaxiinu wuu iman, guushiina way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeedna inay ku camal qaadan doonaan waxyaabaha socda. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha naga dhigo kuwa daciifnimadan hadda haysa ka baxo haddii aan muslimiin nahay. Aamiin yaa rabbi. Asxaabteyda waxaan idin leeyahay, ama gabdhaha igu xiran, hadda saa cilaanka iskugu qurxiya. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya reer Falastiin inuu ilahay dhibaatada ka dulqaado. Ducada waxyaabo fara badan ayay bedeshaa, walaalahayga. Marka u duceeya walaalahaas. Channelka Zamzama soo taageera oo like-ta iyo share-ta iyo commentiga, subscribe-ka intaba waa xaggiina. Walaalahayga waxaan idin leeyahay habeenka ha idiin wacnaado, galabta ha idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.